Insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran, insha Allahu tacaala, ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabdho laka kufsada bal magal la kufsadi la sheegaw ee ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hiranyin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jiditeen hiranyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeena dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may lafaday darees yayaan iniya dadanku telata oo dadanka dhibna riwanku wallay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliintalayna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolow siin warramay dardaarmay dheega eh ariitihibalay haytay ana gabi oona dhimado reed jidkahegeli iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo harorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowaan qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalaba hooba ini amaanka war kuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talata ayaa la dirtay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba ee aad ka joogtaan. Dadka xaqiiqada ka naxaaya meeshaan inaad joogtaan idinma ahaanin, inaad ka baxdaan weeye. Anigoonan hadlin oo hogaamiyaha ruuxiga Mukhtaar Robow codkiisa aan ka sii daayey, nima wuxuu soo qoray Isaaq Isxaaq uu soo qortay Nishaan Aadan ruufyaannimada jooji. Bal waxaan soo wada see ku ogaatay? Haddii adiga maskaxdaada iyo qalbigaaga aan ku jirin munaafiqad iyo tuugnimo haddaysan kugu jirin, waxa aniga aan soo wada see ku ogaatay? Maba hadline, macnihii ruufyaannimada jooji maxaa u dhahday? Codka Mukhtaar Robow maa ruufyaannimo ah? Daaridda intaan ka daaray maxaad la cabaaday? Jooji, jooji, ruufyaannimo maxaa u leedahay haddaadan tuug ahayn adiga? Ninka Isxaaq Nishaan wata iyo kuwa lamidka ah. Macnihii qofka xitaa waxaa la xugmiyaa markuu hadla soomaan, walaalayaal, markuu hadlaa la xugmiyaa, laakiin waxaa ka carartay annagana taasaan ka daba imaanay, waxaa ka sii carartay yaa annagana taasaan u noolnahay aan usii joognaa. Lagana waaban maaye, wejigaa la idinka saarayaa noociinni sagaal kaarlayaasha ah. Waa in laga dhex saaraa Mayland sagaal kaarlayaashaas. 4 sano iyo 7 sano waxaan u qaylinaynay waxaa weeye nuuciina inay ka dhex baxaan dadka, ama siyaasi sheego ama shacab sheego, it's up to you, aday kuu taallaa. Runtu walaalkaa way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Ilaahayna runtaa lagu caabudaa, been laguma caabudo Ilaahay. Ha ma joogis kuuma leh laba wajiile. Ninka laba siimkaarlaha meeshaan joogis kuuma lahan, ma ka dhex kaluumaysan kartid qadiyadda iyo macnihii dabadhilifnimada. This it. Walaalayaal, ciwaankeenna waxaa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Ibraahim Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal ayaanu eegaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Yuusuf Mursal iyo Maxamed Ibraahim Bilaal Mukhtaar Robow ayay dalbadeen inay la kulmaan. Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dalbadeen. Inta aysan ka dalban ka hor, before inta aysan ka dalban Mukhtaar inay la kulmaan ka hor, Yuusuf Mursal wuxuu ku jiray rag siyaasiyiinta Digil iyo Miriflaha sheegta oo mabda' aan lahayn, maalinba dhinac u ordaaya ayay la kulmeen. Xasan Sheikh bay la kulmeen, mid walba isagoo guuraynaya. Waxay ku yidhaahdeen, Yuusuf Xasan wuxuu yidhi, dadkii yiriyu ka mid ahaa, "Xasan Shiikow, aniga Baydhabo i geyso, Abdicasiis Lafta Gareen aniga igu beddelo, waxaa rabtid anaa kuu samaynaya, ciddaa rabtid anaa kuu xidhaaya, cidda commenti kugu taageer kugu ataagta anigaa kuu xidhaaya, dhulkaa rabtid anaa dhiibaaya, i geyso." Xasan Sheikh wuxuu yidhi, qadiyaddan qof baa loo dhibaateeyey oo godka ugu jira oo xabsi ugu jira, waa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Kulli saasuu dhaa, uu soo eriyey. Markuu soo eriyey, fiiriya, Yuusuf Xasan maxaad ku taqaanay? Amniga cadaalad xisbigii Mukhtaar Robow ayaan guddoomiye ka ahay buu lahaa, Mukhtaar Robow baan u doodaa buu lahaa. Laakiin Mukhtaar markuu u doodaayey, sida annaga oo kale ma dad independent, Hawiye iyo Daarood ka madax bannaan, siday rabaan u hadli karaan may ahaayeen? Maya. Isaga iyo Bilaal waxay ku hoos jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jikadiisii oo mikrofon ay u ahaayeen. Idaacadda Goobjoog ayaana ka hadla Cabdiraxmaan uu dhihi jiray, ninkii laayey dadkii reer Mayland ee Gare, gurigii Taleex ku yaallay Isaaq Garow, aad ogtihiin. Sidoo kalena Mukhtaar Robow 2018-kii markii Baydhabo uu aadaayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi argagixiso ayaa laga buunbuuninayaa TV-ga qaranka, Robow oo argagixiso ah ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Waayahay, aniga ma la iga gedi karo? Aniga la igama gedi karo. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaan taageero buuxa u ahay. Ninka Mukhtaar Robow argagixisa ku tilmaamaya oo dadkayga laynaya oo Shabeellada Hoose annagaa leh ileh isbaarada dhiganaya ayaan haddana jikadiisa ku jirayaa, sida uu yidhaahdo ayaan u hadlayaa, isagaan hoos joogaa. Mukhtaarna macnihi waan u hadlayaa. Aniga iskuma kay qabato. Islaam Allow, garta Allay taqaanaa. Waxaan ahaan karaa independent. Mukhtaar yaa dhibaateeyey? Hawiye iyo Daarood, Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ma isku diidannahay? Okay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddaan ka soo hor jeedo, waa in Xasan Cali Khayre iyo macnihii Cabdiraxmaan iyo kulli aan ka soo hor jeestaa. Caqliga saliimkaa sidaasuu sheegaya. Marka markii Yuusuf Xasan Mursal uu u tegey Xasan Sheikh, ma ku dhihin Mukhtaar Robow qadiyaddiisaan u soconnaa, shiiqii hanaloo soo daayo ama sidaas iyo sidaas? Ma dhihin. Garta Allay taqaanaa, Ilaahay baa nalehe. Wuxuu ku yidhi, aniga Baydhabo i geyso. Haddii isaga Baydhabo la geysanayo, muxuu noogu sheegaayey marka? Shacabow, uu idinkugu sheegaayey Mukhtaar baan u doodaynaa madaxweyne inuu noqdo, Baydhabo uu noqdo. Alloore, marka Mukhtaarka miyaa madaxweynihii Baydhabo la geysan lahaa ay la rabeen dadkaasi, mise iyagaa isla rabay? Su'aal waaye, su'aal waaye oo shacabka Mayland ay hor taallo. Ani haddaan Mukhtaar Robow inaan Baydhabo madaxweyne inuu ka noqdo haddaan doonaayo, anigu ma dhahayo madaxweynaha la iga dhigo isagoo xidhan. Qodobka aan la diriirsannahay waxaa weeye, sideed ahaanba yaa Digil iyo Mirifle ama Mayland mar dambe waa loo geystay, waa la saartay baan diidannahay. Shariif Xasanna aan ka diidnay, Xasan Sheekh Maxamuud markii lixda gobol aan ugu mudaharaadnay dal iyo dibad, Lafta Gareenka isagana abtigiisii geystayna ilaahay hadda u dhibaataysan Mukhtaar Robow, waxaan ku diidanayn war annaga Digil iyo Mirifle ah aan wax dhisanno. Qofkii karkaraaya isagay u taallaa. Annaga Digil iyo Mirifle ah aan isdooranno. Dowladda waa la wada leeyahay. War dowladdan yaanna lagu dhibaataynin, federaal waaye. Annaga waxayna aan dooranno. Annaga halgankeenna ilaahay hadda waa sidaasi. Sheekh Mukhtaar Robowna saasuu u xidhan yahay. Shacabkan ha isdoorto, qofkay rabaan ha doortaano, qofkay rabaan ha diidaano. Mukhtaar wuxuu leeyahay aniga hala i doorto ama qof kale hala doorto, laakiin dadkan dulman malaayiinta ah waa in ay webiyada deggan waa inay iyagu isdoortaan, oo inta qof Daarood uu u soo qaado calanka buluugga isagoo isticmaalaya uusan saarin, dadkii aan lagu jajabin, deegaanada aan lagu qaadan. Waa in ninka Hawiye ah ee calanka markaasi wata Oo kursiga saaran waa inuusan nin u soo kaxaysan uu dusha ka saarin dadka aan lagu baabi'in iyo deegaanka iyo diintooda iyo xoolahooda. Macnihii horta halganka qadiyadda Mukhtaar Robow waa sidaasi, sidaasaana ku taaganna. Marka isku soo wada duub, Yuusuf Xasan Sheekh markuu u tegey, aniga madaxweyne Baydhabo iiga dhig uu yidhi, igeyso aan noqda maani ah, aniga igeyso. Adiga horta marka lagu geysanaayo, Mukhtaarna waan u doodaya aad lahayd Mukhtaar ha la geysta, xataa maxaa u dhii weyday? Inkastoo ceeb ay tahay nin facaagaa inaad tiraadid aniga gobolkayga igeyso, taasaa ceeba. Waayo Mukhtaar wuxuu u xidhan waa intaas. Mukhtaar waxaa la yidhi annaga aan ku geysanno, teena yeel. Maya, annagaa isdooranaynuu yidhi. Qadiyadda Mukhtaar iyo qadiyadda Shaati Guduud iyo qadiyadda Ustaad Cusmaanna sidaasay ahayd lagula dagaalamay. Marka walaalayaal, warka inaan idinku dheereeyo ma rabo. Markii Xasan Sheikh uu u soo dayriyey uu yidhi qadiyaddan nin baa u dhibaataysan oo godka ugu jira, isagaan ka waraysanaynaa ku xaq badan, markuu yidhi, markaasi kadib ay ogaadeen, annagana life aan ka sheegnay in Mukhtaar Robow xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaybgelayay caleemasaarka sidaasi lagu wado, maadaama life aan ka sheegnay. Aba life aan wadaa, iga qaleeno bes, dhib ma lehe, ay bes dhib male, bahalkaaga fuul, haye xagga fuul. Markaasaa waxaa macnihii ay ka dalbadeen Xasan Sheekh Maxamuud intay u dhuunteen, waxay dhaheen Mukhtaar gacanyaryaashiisaan nahay, Mukhtaar Robow inaan soo aragno ayaan doonaynaa bay dhaheen. Mukhtaar haddii la dhaho dadkaagaa ku arkaayo ma diidaayo, kan dagay iyo kan aan daginba, waayo hoggaamiye dhan waay, hoggaamiye dhan wey. Markay saa samaynaayeen maxay u socdeen ma taqaanaa? Kaarka ugu horreeya inay Mukhtaar ka soo qaataan oo isku soo sawiraan, Mukhtaarkana kaar ay ka dhigtaan. Meesha ay u socdeen aan hadda kuu sheegaa. Marka waxay ka dhuunteen dhallinyaradii rag iyo dumar lahaa Mukhtaar Robow u halgamaayey, intaasi daacadda ahaa ayay ka dhuunteen markii Mukhtaar Robow ay u tagaayeen, si aysan sawirka ugala soo muuqan dhallinyarada kale ee qadiyadda daacadda ay ka tahay. Maxay u socdeen? Haddaan kuu sheegaa. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Xasan Sheekh u tegey oo yidhi gar jilbahaaga iyo garkaagaan ku haystaa, hadda ka hor Baydhabo ma igeysatay? Haa. Haddana igeyso. Saddex gobol ma gooyey? Shabeellada Hoose macnihii qalqiil ma kuu geliyey? Haa. Heshiiskaan kuu dhammaystiraya. Xasan Sheekh nin Hawiyaa waay, taasi ma diidaaya? Maya, ma diidaayo, laakiin wadciga iyo wakhtigaa isbeddelay. Xasan Sheekh isagoo raba macnihii qof dhulkaas u dhammaystiro oo Shariif Xasan uu yahay, kaant haddana kuma degdegi karo. Sababtay tahay dadka u hiiliyey Digil iyo Mirifle waay, wayna soo jeedaan. Waxaana Xasan Sheekh looga digay, war dadkaasu qofkay rabaan ha doortaano, Mukhtaarana ku xaq leh. Laakiin mar dambe ciidamo urar jig jam qofaan saartay horeyaad ugu hungowday. Caawa isoo qabo, maxay tahay? Teleefonkeyga waa kaa, Isaaq Nishaan. Hadday qabyaalad kugu jirto iyo haddaad caytamaysid, welcome, soo wactan, waa kuu dhiiba. Anigu nin carara ama gambada ma ahi. Ilaahayga xaqa lagu caabudo runtaan sheegaa mar walba. Baashaana adiga inaan kaaga horrayno maaga. Hadda soo wactan, ummadda stuudiya waa kugu casuumayaa. Haddaad difaaci kartid munaafiqiinta, haddaad difaaci kartid qabiil, haddaad difaaci kartid qabyaalad, welcome, ha lagu dhegaysto. Idaacaddan way furan tahay, laakiin isoo qabo ma ahan, soo wactan. Lambarka waa 0041765257231. Aniga waxaa rabtay igu tilmaan, laakiin xaqa iyo ma arkaysa garta mar walba ummadda way fiirinaysaa. Qadiyaddana way ka weyn tahay laba nin oo aad difaacdid iyo qabiil iyo qabyaalad aad difaacdid. Welcome, ma lagugu daminaayo, waa hadle, sidaa rabtada u hadle, waa gar sheegane, su'aalaa lagu weydiinaa. Laakiin car isoo qaba iyo meesha ma taallo. Maxaa car keenay? Meeshana dad badanaa ku jira, ma jecli inaan kugu mashquulo keligaa, dad baan war siinaya oo adiga kula mid ah, adigana ixtiraamkii baad leedahay. Marka isku soo wada duub, Soo qormaan waaba kuu sheegay 00 oo kugu celinaa, dhegeyso: 0041765257231. Qoraalka ma gaar, aniga waa hadlaaya. Abo, maxaa ii mashquulini adiga? Bes waa yahay, xagga ku taraaraxa ku dhel, orod guriga aad fiiri, dhib male kan fuul, aniga waa hadlaayaay, hay mashquulinin. Marka su'aal yaraan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, markay fiiriya, Shariif Xasankii Mukhtaar Robow saddex jeer wuu ishirqoolay, uu la taagan yahay, dhibaato badan buu ii geystay taagan yahay. Ninka godka kuwa aan godka ugu jira Digil iyo Mirifle, ninka number one ah gobolka joogay oo dhibaatadan ii geystay taagan yahay. Intay Shariif Xasan, intay Mukhtaar Robow u tageen ay ku dheheen hadda ka hor, "Waxaan rabnaa Shariif Xasan inaan xisbiga Amniga Cadaalad ku darsanaan rabnaa," markay ku dhaheen, Mukhtaar uu ku yidhi, "War ninkaas wuu i dhibaateeyey, Bilaalow, adiga iyo Yuusuf Xasan Mursal ka joogsada ninkaasi, ka joogsada, war ninkaasi khayr ummadda uma ahan, anigana wuu i dhibaateeyey, ima jecla, shirqoolluu ii dhigay, ka jooga." Mukhtaar markhaati waay, wuu nool yahay. Uu ku yidhi intay haye ay dhaheen ayay Shariif Xasan beese ka qaateen, taageerayaashii Mukhtaar Robowna way ku jejebiyeen. Waad u jeedeen xafladihii ay ka hadlaayeen. Marka walaalayaal, midda aan u baahanayo waxay tahay, Abdicasiis xagga iska dhig, waxaad xagga iska dhigtaa, ma arkaysa, siyaasiyiinta kale xagga iska dhig, dhulkaasaa naga dhexeeya. Shariif Xasan bay u kaambayn garaynayaan. Hadda Xasan Sheikh uu ka diiday, uu yidhi, "Niyo waad i dhibaataysay, Digil iyo Miriflaad igu dirtay, lixdii gobol markii aan kala goynayo, adiga madaxweyne aan kaa dhigay, dhibaatada iga raacday 2016-kii Farmaajaa ku soo baxay, Digil iyo Mirifle anoo taagan bay iga codeeyeen. Haddana dhibkaasi kale inaad ii celisid ma ahan. Shariifow, dadkaaga way ku necab yihiin, waxayna kugu necab yihiin lixdii gobol. Sidaasi awgeed horta qadiyaddan nin baa u dhiban oo godka ugu jira, kaas afkiisii go'aankiisaan eegaynaa, laakiin adiga inaan ku wato ani hadda meel kuma geynayo, mana ku geyn kari. Hadda ka horna waa ilu goysay." Horta Shariif iyo Xasan Sheekh meeshaasay kala joogaan. Shariif marka muxuu samaynayaa maantay? Wuxuu la kulmay odayaashii Digil iyo Mirifle ayuu ururiyey, dhaqaale ku dhiibay, Hotel Jasiira guri u dhow uu kireeyey, uu degan yahay hadda Shariif Xasan, bartaasi ayuu isugu keenay, uu ku jiro afhayeenka malaaqyada Mayland, ninka lagu magacaabo Malaaq Derow, oo aan rajaynayo inuu lixdii gobol uu wax ka dhisay. Markii kadibna lixdii gobol oo ADC da loo fadhiyo, Madoobe Nuunow madaxweyne ka yahay, intay soo dhaqaaqeen Shariif Xasan oo Bakiin saddex gobol gooyey ay ku biireen. Derow ayuu ka mid ahaa raggaasi, ragga moobeellada la siiyey waa weyn oo Shariif Xasan uu maamusho ayay ka mid ahaayeen. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegayaa horta meeshaasi Mirifle inuu madaxweyne ka noqdo waa qalad sideedaba. Haddii Abdicasiis wakhtigiisa u dhammaysto, doorasha la qabto, dulmi cadiima waaye in nimankan Mirifle oo jagooyinkao dhan isku qaatay iyaga keliya, dowladdii dhexena guddoomiye baarlamaan ka noqonaya, wasiiradii macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenna isla iyaga qaatay, Shariif Xasan uu soo dhumiyey, Digil iyo Mirifle dhaafiyey, maanta Dir ay ku fadhido, gobolkiina isla iyaga keliya inay u ordaan, haddana aysan dhihin annagaa isdooranayna hanala geysta ay leeyihiin. Digil xaq male miya horta? This is a point. Macnihii Mirifle hadduu xishoon waayey, runta in loo sheega aaday u fiican tahay. Marar badan waxaana loo sheegayay Digilka ma dagaalamo, Digilka ma arkaysa Hawiyuu la jiraa, Digilka Hawiyuu nagu soo fasaxay. Laakiin now dhibaatada ugu badan waa Mirifle. Waxa Hawiye keenaya iyo waxa Daarood dul saaraya Digil iyo Mirifle waa Mirifle. Nimanka la yidhahdo Digil waa waalid xishood badan, Mirifle waa macnihii cunug Ilaahay iimaan ka qaaday waayo, iimaankana ku soo noqon maaye, waa in aan laga xishoonin oo runta loo sheego. Fiiri meeshaasi, Madoobe Nuunow markuu madaxweyne ka noqday way ka kala tageen. ADC da isagoo fadhiya keligiisay ka tageen. Nin waddaniyu ahaa oo ma arkaysa lixda gobol taaka kama tanaasulayna taagan.
Hadda ma fahmaysaa? Shariif Xasanaa yimid, dhulkii uu kala qaybiyey. Cabdicasiisaa yimid, Mukhtaar Robow garbaduubay, dadna wuu laayay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana isla Miriflihii ayaa guddoomiye baarlamaan toddoba qof iyagoo ah u soo saftay, iyadoo madaxweyne ama ra'iisul wasaare Digil iyo Mirifle bannaanka ay u taalo. Taariikhda la doonaya in wax laga beddelo. Haddana Xasan Sheekh markuu yimaaday, isla iyagii ayaa macnihii waxay leeyihin hanala geysto. Bar ceebta intaasi la eg, nin Cali Gaaf oo macnihii Wacaysle ah inaad tidhaahdid ha lay geeyo Baydhabo, ceeb ma tahay mise maaha? Marka Digil iyo Miriflaha waxaan ka rabnaa, horta Miriflow, haddaad xishoonaysaan Digil u daaya, joojiya. Ma tartami karo Digil, uma tartami karo kursiga Baydhabo. In la joojiyo waan qabaa, waayo waa waalidkaaga. Qodobka labaad, waxaan qabaa Baydhabo haddii doorasho ay ka dhacayso in Digil iyo Mirifluhu ay isdoortaan, maalin dambe sidii Shariif Xasan iyo Lafta Gareen Hawiye iyo Daarood ay dusha uga saareen dambe aanay dhicin. Lama aqbali karo, lama yeeli karo. Miriflow, adaana waxaas hoggaaminaya. Xasan Sheekh kulligiin hadda uu idin soo diiday, ha igu dirin uu idin dhahay Digil iyo Mirifle dambe. Ha marka annaga marka taladeennu waxay tahay, taladeennu waxaa weeye horta Mirifle in uu ka nasto, ama Mirifle guddoomiye baarlamaan ha siiyo Digil, ama Mirifle Baydhabo madaxweynaha soo socda oo Digil iyo Mirifle uu isdooran doono inta la degan Mayland Digil ha loo daayo, because wuu idinka xishooday, wuu idinka xishooday. No xishood, no face, waxba ma qoraysaan. Sidaanna waa ceeb. Maxamuud Saleebaan baa beddesheen. Maxamuud Saleebaan uma oggola Daarood kale inay wax ka noqdaan Puntland. Maantoo dhan Cusmaanay tagtaa, Ciisay tagtaa, Cumaray ku wareegtaa. Xataa Cali Saleebaan oo ma arkayse adeerkooda wax uma oggola. Ugaar Saleebaan wax looma oggola. Biciidyaan ha sheegin, IGAD ha sheegin, Daanweyne iyo Ida Kufacle iyo warkooda ha sheegin. Siwaaqroon looma oggola, Kaskiiqabe looma oggola, Warsangeli looma oggola, Dhulbahanta ka hadda ceegada lagu taagaayo Karaash, Dishishe looma oggola, Owrtable looma oggola, Leelkase looma oggola. Not inaad noqotaan Miriflow Maxamuud Saleebaanka koonfurta Soomaaliya ee Mayland. Waxa oggolaada dhulkaasi waa inay madaxweyne ka noqon karaan yaa dadka deggan oo qowmiyadda Maylana. This we have to clarify, inaan caddayno waa xaqu waa xaq. Kitaab idiin qoray iyo dhakhtar idiin qoray ma jiro. Wixiina waa dulmi, dulmi dhaafay waay. Dhulkana idinkaa gata, hogaamiyaashana idinkaa shirqoola. Mukhtaar Robow waxaa shirqoolay idinkaa u badan marka Digil iyo Mirifle la xisaabiyo. Shaati Guduud la kadaalika idinkaa ku duulay, idinkaa SDMT markay kala jabtay kuwa Hawiye idinkaa keenay. Mareexaanka idinkaa soo waday oo macnihi Gaani iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Siyaad Barre markii Madiinatulmowt Bakaaraha la fagaay, adaa dhahay walaalkay bakaartiisa waa tanaa furo, ceelkiisa malabka waa kan, xoolihiis intay joogaan adinkaa dhahay. Cadow kale ma arkayse intuusan idiin imaanin. Marka ani maanta sawiraan soo qaaday, waxaan dhahay kaalay Islaam allow, Shariif Xasan ma oday dhaqameedyadii ku biiray? Oday dhaqameedyadii Mayland miyuu ku biirayaan dhahay. Sawirkaasi calaamad guduudanna waa soo saarnay. Waryaa ilmow, hooyadiinaa idin yeeraysa. Hey, ordaa seexda, hooyadiina kaalaya idin leedahay. Okay, aniga anaa baxaya wax yar kadib waa idinka taga, waa iga daba imaanaysaan. Sug wax yar, Maryan aabe. Hay hay, ma is wasaqaynayn hadda. Marka isku soo wada duub. Ani marka su'aal waxaan keenay, Shariif Xasan Sheekh Aadan haddana ma wuxuu ku biiray malaaqyada Digil iyo Mirif? Malaaq miya? Naaw, malaaq miya? Su'aashaasaan keenay. Malaaq hadduu yahay idinkaa iga jawaabaya, laakiin hal mid, Digil iyo Miriflow, lix gobolaan u doodaynaa baad lahaydeen naga maqan.
Shariif Xasan Sheikh Aadan markuu yimaaday, Xasan Sheikh uu keenay hadda ka hor, lix gobol saddexuu gooyey. Bakool sare waxay dhahaan ayuu sameeyey, Ogaadeen qaxootinimo ku yimaaday ayuu siiyey dhulka. Mise waa isku diidanna? Tuulooyin ayuu wuxuu u magacaabay degmooyin, wuxuuna ka soo geliyey meeshaas xildhibaanada Daarood, nimanka la yidhahdo Ogaadeen. Boqolaalka Digil iyo Mirifle ee reer Bakool Ogaadeenka ay laayeen intay Liyu Booliis ay u soo kaxaysteen, Ilaahay wuu ogyahay, waa ka war haysaan. Dhulka waa laga soo barakiciyey Digil iyo Miriflaha. Shariif Xasan ayaa sababtaasi lahaa. Dhulkan Shabeellada Hoose la leeyahay dad Galmudug ka soo kaxeeyey ayuu yuuka kula galay isbaarooyinka oo cusub oo hor leh ooman. Haddaba Lafta Gareen isaguna Mukhtaar Roobow waa loo soo garbaduubay. Abtigiis Farmaaja macnihi noo keenay, waana la dul saaray, waana la baabi'iyey. Labadoodaba waxaan uga hor imaannay maqaarsaar dambe inaana loo keenin. Mukhtaarna saasuu u xiray. Mukhtaar, Shariif Xasan iyo Lafta Gareen waxay sameeyeen mid ku qancaya ma ahan. Ummaddan inay xorowduu doonayaa. Shariif Xasan iyo Abdicasiis Lafta Gareen labadoodana ma jecla Mukhtaar Robow, labadoodaba ma jecla. Low ay jecel yihiin Mukhtaar Robow markuu Baydhabo tegaayey, Shariif Xasan baa madaxweyne ka ahaa meesha. Cali Shaamey oo wasiirka madaxtooyada ah Shariif Xasan la jooga uma direen. Kuwaan kale waa ka adkaay musharaxiinta, abtigay ha ii tanaasula ma dheheen. Mukhtaarna kama diideen, dadkaa badbaado iyo dalka u baahan ma dheheen. Abdicasiis Lafta Garana, Lafta Gareenna walaalkaagaa lagu qabanayaa, adaa lagu saarayaa, haye ma uusan dhihi lahayn haddii Mukhtaar Robow ay jecel yihiin labadooda. Siyaasiyan waxay ku tashadeen in Digil iyo Mirifle iyaga sidaas ay ku hoggaamiyaan, beentan maqaarsaarnimada inay ku hoggaamiyaan. Hadda baarlamaanka Mayland Mareexaanaa ku jira. Haddii kuwii Hawiye Abdicasiis uu soo eriyey ammaan lagu siinaayo, Mareexaanaa xildhibaano ka ah. Mar walba macnihii Mareexaan iyo Hawiye ayay shaqaale u yihiin. Abdicasiisna waa Daarood, ma arkaysa ninka la yidhahdo Shariifna waa Hawiye. Ani marka su-aashaydu waxay tahay, Digil iyo Miriflow, maqaarsaar dambe ma rabtaan oo ay wataan Hawiye iyo Daarood midkood? Sanad walbaba waxaa ku jiraysaan markii kursiga Soomaaliya nin Daarooda uu qabsado, ma nin maqaarsaaroo Daarood uu wataa la idin dul saaraya, xildhibaano u soo qoraaya sidii hadda oo kale? Mar walba oo Hawiye ay kursiga qabsadaan, ma nin Hawiye ay wataan ayaa macnihii la idiin saaraya, maqaarsaara dusha laydinka saaraya? Ma isku diidannahay Hawiye Daarood in dhulkeenna ay u soo socdaan, lixda gobol in ay rabaan inay kala goostaan? Annaga ma isku diidannahay? Sheega dee. Haddaynan isku diidanayn, Shariif Xasan haddii shalay saddex gobol uu dhiibay, Bakool sarena ma arkayse uu sameeyey la og yahay, Shabeellada Hoose dhiilka uu kula jira aan ognahay, hadda haddii magaalada Baydhabo uu yimaado, ma waxay kula tahay lixdii gobol inuu soo celin doono, Bakool Ogaadeenka inuu ka qaadi doono, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo inuu soo celin doono, Shabeellaha Hoose Hawiyahan macnihii quudaraynaya inuu yac ka dhihi doono, kadibna ilaa iyo arbac rukin soodinta Digil iyo Mirifle inuu xaqiijin doono may kula tahay? Mise waxay kula tahay haddii Baydhabo uu qabsado, Jubbooyinka iyo Gedo inayna daayeen, Bakool inay kala barna dayn doonto, Shabeellaha Hoose inayna dayn doonto, sidoo kale Baayda nafsaddeeda kala bar ilaa iyo dhulkan Buur Eyle la leeyahay, Buur Haybe yaa Hiiraan deris Macnihii sida loo soo riixayaan ognahay, ilaa iyo dhulkan Leego wixii hoostan ka mara, buurtii Kuulow ilaa iyo Qardho, adimaa iskale. Digil iyo Miriflow intee degi doontaa? Xaggee degi doontaa? Meeqa gobol baa ku xisaabtami doontaa? Dalku one man one vote buu u guurayaa. Haddii dhulka lagaa qaato, Soomaaliya maxaa ka noqonaysaa? Dadkan hadda 0.5-ka la leeyahay, maxaa 0.5 lagaga dhigay? Way dagaalami karaan, wax way dili karaan, laakiin gobollo ay ka taliyaan haddii dhibaata loo geysto, macnihii ay isbaaro intay dhigtaan, baabuur ma soo mari kara ay dhahaan ma jiro. Seed u noolaan rabtaa? Marka ani marka su-aashaydu waxay tahay, Shariif Xasan haddii macnihii hadda ninkii dhammaa madaxweynaan u socdaa lahaa, ani maxaan kuu sheegi jiray? War Shariif Xasan madaxweyne uma socdo. Shariif Xasan guddoomiye baarlamaan inuu qabsado, hadhowdiina Baydhabana macnihii uu nin geystuu doonaya, dhulkan uu dhammaystiro. Ani saasaan ku celcelin jiray 4-tii sane ee lasoo dhaafay, because waan aqaanaa qofaa taqaanid afmacaanidiisii iyo ma arkaysa rajogelintiisii iyo ballanqaadkiisii, waxaase wax kama jiraan. Shariif hantidiisa Hawiya haya, Hawiya haya. Ninka ugu hantida badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waay, hadduusan hadduu kan koobaad yahay ama kan labaad waay. Cawada haddii Hawiye ay dhahaan lacagta annagaa la wareegnay, tikitka Digil iyo Miriflu weydiinaya Shariif, xaniyaa laga hayaa. Hawiye waxay dhahaanna ma diidi karo. Runta in la sheego waay, sida Lafta Gareen Farmaajo aanu war uga diidi karin oo Ilaahiisa uga dhigtay oo kale, saasuu yahay Shariif Xasan isaguna. Marka aniga hal su'aalaan rabaa, Digil iyo Mirifle, Shariif Xasan mar kale hadduu idiin yimaado, ninkii shalay dhulka sidaa khatar u geliyey, dhulka ma soo celin doonaa maqan mise wuu dhammaystiri doonaa? Su'aashaas adaan ku weydiiyey. Waay, Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal in ay ka dhuuntaan dhallinyaradii Digil iyo Mirifle oo taageerayaasha Mukhtaar Robow daacadda ahaa oo iyagu kaarka ay qaataan, maxay ula jeedaan? Wejigii Mukhtaar Robow inay soo qaataan, markaasi kadib Shariif Xasan ay ugu kaambeyngareeyaan bay doonayaan. Taageerayaashii Mukhtaar Robow in ay wejigiisi ay ugu iibiyaan. Ma isku diidannahay inaan annaga furnay Mukhtaar, aan ka codsannay kaasa inuu furo hadda ka hor oo dhaqaalo loogu ururinaayo qadiyadda Digil iyo Mirifle? Ma isku haysannaa? Anigaasi inta ma ka sheegay? Shamse Mursal gabar ay dhahaan Mukhtaar codka ma ka keentay? Anna kombyuutar intaan geliyey ma baahiye life? War Digil iyo Miriflow, kaasadaasi Mukhtaar kaasadii yuu ku aaminay Maxamed Ibraahim Bilaal. Lacagta meesha ku soo shuba, ana taasaan caddaynaa. Markuu yidhi Mukhtaar, markii la shirqoolay oo la xiray, lacagtii ku jirtay kaasadaasi oo qadiyadda Digil iyo Mirifle annaga xataa aan ku shubnay, Bilaal idaacad intuu istaagay ma yidhi: "Digil iyo Miriflow, intaasaa lacag ku soo dhacday kaasadii Sheekh Mukhtaar halganka qadiyadda Mayland, xisaabtaasi intay ku baxday, intay ku baxday"? Xisaab celin ma sameeyey? Mise Mukhtaar markii la qabtay, Nairobi tag, Addis Ababa tag, Hargeyso tag, lacagtii wuu la goostay? Waay, ilaaladii Mukhtaar Robow ee gaarka ahayd annagayna la soo hadleen, kira naga dhiiba, kiraa naloo haystaa markay dhaheen, afar afar shan shan boqol oo dollar. Gabar samafalaa hadda Facebooka ku jirta intaan u dirnay Bilaal oo aan dhahnay: "War ilmahaasi keliya kirada ka dhiib," taleefanka ma ka furaystay mise kama furaysanin? Lacagtii adinka shacabkaa qaar ka mid ah dal iyo dibad jooga ma u ururiseen dhallinyarada? Kirada ma ka dhiibteen? Gabdhahaba ha ugu badnaadaani. Waay, aniga taageeraha Mukhtaar Robow baan ahay, adigana taageerihii baa tahay qadiyadda Mayland Mukhtaar Robow. Haddii magaalada Baydhabo ninka Mukhtaar Robow commenti ku taageera, ninka sawirkiisii saarta, xabsiga la dhigaayo ama la dilaayo, dad Mukhtaar Robow taageeradiisi daraaddeed loo dilay anaa aqaana, Xamaray ka dhacday. Mukhtaaraan taageersanaya, beb xabad loogu dhuftay. Sidaa hadday tahay, maalmo kadib Mukhtaarkii oo lasoo afduubay, Bilaal iyo saaxiibbadiisii yah magaalada Muqdisho nisa oo muruge iyo macaluul joogta ma ka soo degeen? Hotel Dorbin ma degeen? Fahad Yaasiin ma la shireen? Mukhtaar Robow taageerayaashiis annagaa burburinayna, lacag jagooyin iyo lacag jagooyin markii loo ballan qaaday la yidhi jagooyin idinma siinayno, jagooyin ma rabno, waana lagu fahmayaa, noo lacageeya, lacagta ma qaateen? Mukhtaarkiina xabsi uu ku jiro. Idaacaddana ma loo sheegaya taageerayaasha Mukhtaar Shariif Xasankii Nairobi ma ugu tageen? Xataa Lafta Gareenka Nairobi ma ugu tageen? Ma soo dhoweeyeen? Kaamirada ma qabatay iyagoo Lafta Gareen dhoweynaya beesadii labaad ay ka rabaan? Markii ay soo dhoweeyeen, beesana si ay dhaheen ay uu ka diiday, guumow gareen ma dheheen? Lafta Gareen isaguna Nairobi ma ka hadlay? Uu yidhi nimankan beesay weydiisanayaan, haddii aan siiya laba beri ay ammaanayaan, haddii beesada ay dhammaato haddana beese kale ay weydiistaan, waxay ile aan u diido, waxay ileeyihiin ninkan wuu fool xun yahay, sankiisaa weyn. Sidaas xigmad iyo qadiyad miya? Haddii aniga la iga soo hor jeedo, macnihii siyaasad maa laiga hor imaado, laakiin shilinkaygii shilinna sii, haddii kale waa ku caynaynaa, siyaasad iyo xigmad miya? Sidaasi ma yidhi mise ma dhihin? Waaya, annaga intaan joognay ma u safreen Lafta Gareen? Magaalada Baydhabo wafdi ma u dirsadeen? Lafta Gareen hoteelle ma dejiyey? Haddana Kenya Lafta Gareen markuu ka tegey, haddana Shariif Xasan meesha ma ku sugeen, iyagoo raba taageerayaasha Mukhtaar Robow inay Shariif Xasan u gediyaan? Saasaan u dhawaaqaynay. Shariif Xasan ma dhaheen dhiilka lacagta hadda noo hormari? Horumarin ma jirta markuu yidhi, yaa ma ku soo kala tageen? Haddana Shariifka annaga nafsaddeena mana la soo hadlay oo i taageera madaxweynaan raba? Madaxweyne maa rabtaa? Haa. Qadiyadda Mukhtaar Robow ka hadal ma dhahnay? Lixda gobolna inaadan dhibaataynaynin dambe caddee, Digil iyo Mirifle raalligarayn siiso, dadkaaga baalal ka dhigo. Indha Cadde ma ku soo dhoweeyey eraboorka intuu ballantii ka baxay? Maaskada coronavirus ma isaga fureen? Hal maalin Mukhtaar isagoo ka hadlaya aawe madaxweynihii dhammaa ee gobolka waayo? Haddana ma aragnay iyagoo xaflad u qabanaya dhallinyaradii taageerayaasha Mukhtaar Robow intay qaldeen iyo Mayland? Calanka Mayland Shariif Xasan baa aas-aasay, dowladnimada Mayland Shariif Xasan baa aas-aasay, aan u ducayno, ammaan buu leeyahay. Bilaal ma yidhi mise beenaan ka sheega? Bilaal ma yidhi magaalada Muqdisho mikrofon intuu qabsaday Shariif Xasan boorkiisa oo gadaal ku dheggan ma yidhi Shariif Xasan aan u ducayno, isagaa dowladnimo dhan isagaa noo keeno? Mukhtaar Robow aaway markaas? Godkuu ku jiraa. Mukhtaar Robow Shariif say isku yihiin? Kan soo afduubay lamber kowba isaga waay, shirqool ka shaqeeyey, ka jooguu yidhi ha u tegina. Aye. Marka ani su-aasha aan qabaa waxay tahay, talana waa dhiibaynaa, maxaa looga dhuuntay hadda dhallinyaradii Digil iyo Mirifle Mayland Mukhtaar Robow aragtidiisii maxaa loogu gooyey? Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal way u gooyeen dhallinyarada. Hebel hebel ku dhihi maayo. Dhallinyaradii ragga iyo dumarka lahaa la yaqaanay ee Sheekh Mukhtaar Robow taageerayaashiisa ahaa oo meel walba loo bursanayo oo la xiraayay, Bilaal iyo Yuusuf way ka dhunteen si kaarkaasi ay u soo qaataan, ay isku soo sawiraan, kadibna Shariif Xasan wejiga Mukhtaar ay ugu kaambeyn gareeyaan. Shariifkana maanta wuu soo bandhigay odayaashii Digil iyo Mirifle ayuuba la kulmay. Annaga marka hal talaan dhiibaynaa. Waxaan talada aan dhiibaynaa ay tahay, nimayow, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Lafta Gareen labadaba Digil iyo Mirifle lagu burburiyey. Hawiye iyo Daarood baa maqaarsaar ahaan Baydhabo u geystay si Digil iyo Mirifle aanay wax u noqon. Haddii Digil iyo Mirifle waxa loo ogol yahay, Mukhtaar Robow inuu madaxweyne ahaaday oggolaan lahaayeen, Madoobe Nunow inuu madaxweyne ahaaday oggolaan lahaayeen. Waa la burburiyey. Madoobena aakhirkii waa la dilay, Hawiyaa dilay. Mukhtaarna Hawiye Daarood baa soo afduubay oo ilaahay hadda godka ugu jiraa qadiyadda dhulkaasi daraaddeed. Dhulkan waa wada leennahay, aniga keliya ma lihi, adiga keligaana ma lihid. Qofka adiga dhulkaaga kuu dilaaya danta uu leeyahy waa fahmi kartaa. 2 shilin oo lagu siiya meel kuma geyso, dhulkaa ka hodansan. Qofka dhulkaaga ku dhiibaya malaayiin dollar, ogow inuu macnihi wax ka weyn dhulkaaga uu rabo inuu ka soo saaro. Taladana waxay tahay, horta marka ugu horraysa dhulkaasi ha loo dhiibo Digil, nin nadiif oo dabadhilif aan ahayn, Miriflow xishoodoo Digil ha loo dhiibo. Abdicasiis meesha ha laga saaro. Marka laga saaraayana macnihii maqaar saarnimo yaan looga saarin oo qof kale oo maqaar saara la wato yaan la keenine, adinka isdoorta, sanduuq dhigta. Dowladda waxaa ku tirahdaan kor joogtayn baa nagu leedahay, laakiin annagaa isdooranayna, niyow bannaanka naga mara. Hawii Daaroodow, annagaa isdooranayna sida Puntland ay isu dooratay. Sidaasi ku dooda, sharaftiinna iyo karaamadiinna saasaa ku jirtaa. Wa imaa aniga tala haddii la dhiibaayo, nin Digil ah loo dhiibo. Haddii bahasha way furan tahay, qof walbaa u tartami kara la leeyahay. Digil iyo Mirifle waxaan idinkugu baaqayaa, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur meeshaas madaxweynaha ka noqdo, isagaa idin anfacaya, hogaamiyaha maantay dadkaasi dhiban anfacaya, dhibaatada idinka saari kara, sharaf iyo karaamo idiin soo jiidi kara waa isaga. Haddii duruuf ay timaaddo marka Mukhtaar Robow aanay suuragal ahayn wakhtilxaadirka kan inuu madaxweyne ka noqdo Baydhabo, oo duruufo kaleoo annaga naga weyn ay jiraan ay macnihii ku hor gudboonaadaan, waxaan ku baaqaynaa Cabduqaadir Nuur Jaamac nimay dhahaan, talii ku-xigeenkii hore ee NISA, gaashanla sare, academic Turki ah oo qadiyadda Digil iyo Mirifle ay ku weyn tahay la garanaayo, wasiirka gaashaandhigga hadda jira ah, wasiirka cadaaladdana horay u soo noqday, dhalinyaro ah, fahmi kara nidaamka, safaaradda Turkiga ka soo shaqeeyey, ninkaas u dhiibta. Ninkaas meel wuu idinka soo saari karaa oo Digil iyo Miriflan aan kala qabiil qabiilaynaynin, cadkiisana aanan ka tegaynin. Ilaan dadka dadkay la soo koreen baa la yaqaanaa, qof walba wuxuu yahay waa la og yahay. Qofka Aadan Soronsoor oo kale shalay araradii markii la kala jebinayay, isagoo arare la jira, Salballaaru raacay, microfon u ahaa in Digil iyo Mirifle islaayaan. Haddana markii la yidhi waxaa la dhisayaa Mukhtaar Robow, wuxuu yidhi tiimka Mukhtaar Robow baan ahay, Shariif Xasan aan ka soo hor jeedaa. Haddana Mukhtaar haddii la qafaalay, Abdicasiis ninka waan u tanaasulay yidhi isaguu ahaa, howlkuu taagnaa, ninka dhisay Abdicasiis uu ahaa. Haddana la taliyaha Abdicasiisaan ahay ninka yidhi waay. Haddana Sheekh Shariifaan u kaambeyn garaynaa ninka yidhi waay. Haddana caawa Xasan Sheekhuu ku ooyi, iska baxaa la yidhi, adiga sagaal wajiilaa tahay, waxba kaa qori mayno, waxba kaa qori mayno adiga. Ha, annaga Xasan Sheekh midaan uga digaynaa, midaan uga digaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, nabaradii kugu dhacay ee hore ee adiga aa geysatay natiijadooda waad ogtahay. Gobolkaasi kuwaan kuu soo ordaayo o dhan xagga iska dhig, waxna kuuma tari karaan. Shacabkay kugu diraayaan, ciidamada Digil iyo Mirifle oo dowladdaada ku jiray kugu diraayaan, waxgaradkay kugu diraayaan, brofesorada dal iyo dibad daadsan, dadkan tirada badan bay kugu diraayaan. Gobolkaasi kay rabaan iyagu ha la yimaadaano, xataa kuwaan liita hadday rabaan iyagu ha doortaan, laakiin intay xafiis kugu soo gargaraacaan, "Mudane madaxweyne, lugahan kuu dhagaynaa, mudane madaxweyne, adaanku nahay." Shalay Farmaajay saas lahaayeen, Xasan Shiikow, shalay Sheekh Shariifay saas lahaayeen, maantana aday saas ku leeyihin. Maqaayadda had walba meesha ay ka shidan tahay ayay iyagu u shidan tahay. Qadiyad ma leh, kuma yaqaanaan. Farmaajo saacadihii ugu dambeeyey way la jireen, markii dambena markaa soo baxday, fiiri xafladaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu taageeraya Xasan Sheikhow, adi lagugu taageerayo. War kuwa xafladda magaalada Muqdisho ku qabtay way isugu jiraan, laakiin maxay yihiin? Maalintii Xasan Sheikh la doortay maxay u dabaaldegi waayeen? Hambalyada maxay u diri waayeen? Hadda markay leeyihiin Xasan Sheikh waa nin nabadeed, waa nin iyo kal, way kala fiirsadeen. Macnihii iftiinka iyo mugdiga intuu kala baxaayo, xaggee ciyaarta u badan tahay? Ma Farmaajiyaa soo noqon doona tolow, afgembi ku soo noqon doona, mise Xasan Sheikh? Macnihii way u ahaatay, way u ahaatay. Markaasay xaflad qabteen shalay after 5 days, 6 days. Meeshaasaa ka aragtaa waxay yihiin. Marka hadda ma fahmaysa, dadka dad fiicanaa ku jira la qaldaayo. Ilaahay baan kugu dhaarinay, Ugaas Xasan ayaa maantay wuxuu rabaa inuu u doodo qadiyadda Digil iyo Mirifle iyo Mayland. Ilaahigii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, maxaa ku sifayn lahayd? Amni waa in la helaa buu ku leeyahay. Mukhtaar Robow waa u doodaa uu ku leeyahay. Ugaas Xasan ma ahayn miya isagoo cimaamad wata, koofiyad sunno ah wata, ninkii lixda gobol waan taageeraynaa dhahay, markaas kadib lix gobolaan taageersan suu u lahaa? Yaa dooni mayna dowladda Xasan Sheikh suu u lahaa? Sow ma ahayn ninkii Bakiin haddana galay, cimaamaddii iska tuuray oo suud xidhay, wasiirka warfaafinta Shariif Xasan ahaa, isagoo wasiirka warfaafinta Shariif Xasan Sheikh Aadan ah? Waryaa naga aamusno, orod guriga aad, qaylo lama rabee, tartiibna ma joogaysid, mana gurigana ma aadaysid. That's very wrong. Isagoo sidaa ah, Mukhtaar Robow ciidamadii lagu soo qabanayey ninka yidhi ma yahay annagaa dalbannay?
Fagaare ma ka yidhi Mukhtaar Robow ciidamadiisii lagu afduubi lahaa annagaa dalbannay? Ma yidhi mise ma dhihin, Ugaas Xasan? Isagii Xasan Eelay ma dheheen mise ma dhihin? Ma ku jees jeeseen dhiigga dadka? Waaye gabdhihii lagu kufsaday waddada inta u dhaxaysaa Walaweyn iyo Leege iyo Buurhakaba iyo macnihii Afgooye, Walaweyn, ninkii war idaacadda la warramay waa been, gabar la kufsaday ma la yidhi? Ma yahay oo handaday waalidkii gabadha, gabar Digil iyo Miriflaa waddadaasi maraysa inta isbaaraystayaal Hawiye ay kufsadeen, maalmo ay haysteen, ninkii inkiray ma yahay? War noocaasa maanta wuxuu ku leeyahay amni ha la helo, madaxweynaan ka noqonayaa Baydhabo. Madaxweyne waa ka noqon kartaa, laakiin noocee taha adiga? Waxaan annaga CV-gaan fiirinaynaa qofka. Baro Shariif Xasan baa tahay, qadiyadna wax kama ogidiin, dhulna uma doodaan, waxaa tihiin male. Annaga marka waxaan ka soo hor jeednaa sideeda ahaanba gobolkaasi qof dambo in la geysto waa diidanna, cod dheer baan ku leenahay. Dadkaasi waa inay isdoortaan hadday rabaan, yaa gabarh ha doortaan, gabadh madaxweynaha ka dhigtaan, laakiin waa inay isdoortaan. Kay rabaan waa inay dhahaan welcome, kay aysan rabinna iska bax inay dhahaan. Marka waxaan rabaa inaan idin baro annaga dadkii dhacay. Fiiri, Mukhtaar Robow lacagtii loo ururiyey, ya carruurtiisii iyo xaasaskiisii xitaa ma biileen Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal, mise jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maalin iyo habeen ku baashaalayeen. Yuusuf Xasan Mursalna 5 litar oo qamri ah uu ku cabbaayey meesha iyo laba marduuf oo qaada. War halgankan waa la yaab. Fiiriya, fiiriya, fiiri Yuusuf Xasan Mursal halgankan markii lagu jiray oo meel walba shacabow aad u marayseen, isaga Nageyle iyo Fiintow iyo Etoobiyuu ku qaylaayey, qaad layidhaha hareeriyuu ku cunaayey. Mukhtaar markuu Baydhabo yimaaday, la afduubtay kadib leen aragnay shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey uu qabtay. Anigaas kula hadlaaya iyo tiim hadda aan kala tagnay oo qadiyaddan aan ku kala tagnay oo Shariif Xasan baan taageeraynaa, lacag ka qaadanaynaa. War Shariif Xasan qadiyad ma wadee, niman yahow, Shariif Xasan iyo Abdicasiis labadaba Hawii Daarooda noo keenay, aan la dagaalno, shiiqaasna aan soo saaranno, may shilinkan nama dhaafay. Aan ku kala tagnay, waan ballansannay. Ruun Cali Guduudow gabar ay dhahaan oo halgamaa ah, sharaf leh, ayaan waxay intay nala soo hadashay waxay nagu dhahday: "Waxaan rabaa Yuusuf Xasan Mursal inaan idinla soo hadashiiyo, markii amniga cadaalad anaa guddoomiye ka noqonaa," uu dhahay. Annaga marka waxaan rabnay su'aale inaan weydiino, wayna ballamisay annagoo shaqo leh, wuu noo gooyey. Mar labaad wuu noo gooyey. Su'aasha aan rabnay inaan weydiino waxaa weeye: Yuusuf Xasan Mursalow, amniga cadaalad maa rabtaa guddoomiye inaad ka noqotid oo ummaddan oo dhan ay iska leedahay halkudhigga Mukhtaar Robow? Haa. Waxaan dhahay: "Yuusuf xagguu ka socdaa?" Mukhtaar Robow ku jufan yahay. Okay. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur muu ku laf yahay? Haa. Xisbiga Mukhtaar Robow waa iska leh oo qadiyad baa dadkao dhanaa taageersan. Marka Yuusufna guddoomiyuu ka noqonaa mi ahaa? Hadday Mukhtaar Robow baa dadka lagu diraya ayaan dhahay. Marka Abdicasiis Lafta Gareenka ilma adeertiisii wasiirada ka wada dhigay ee waxaan dhihi lahaa madaxtooyada ka buuxshay oo kale, sawirkaasi inuu siiyuu rabaa Sheekh Mukhtaar, taageerayaasha ay ka kala cararaan. Ani saasaan dhahay, because Abdicasiis ilma adeertiisii hoose ayuu madaxtooyada geeyey, seedigiisii in adeerkiisii ayaa shaashadda mar walba ay qabataa, reerkiisii kale xataa wax kama ahan, Digil iyo Mirifle xagga macnihi iskaba dhaaf. Marka sidii Abdicasiis loo shaabadeeyey maa rabtaan Mukhtaarna inaad ka dhigtaan, nimayo? Alloore marka taageerayaasha Mukhtaar Robow in la burburiyaa la rabaa. Ani saasaan dhahay. Sidii bayna ahayd. Fahad Yaasiin baa mushaari ka dhigay in taageerayaasha Mukhtaar Robow la jejebiyo. Airportka waa loo fasaxay Bilaal iyo ani ma ka degi karin. Ani taageere Mukhtaar af keliyaan ka taageeraya, jagadoon ma ahayn, ku-xigeenkiisa ma ahayn. Haddii jagada la qabto, Mukhtaar uu guulaysto, ragga koowaad ee dheefta qaadan lahaa Bilaal iyay ahaayeen. Mise waa isku diidannahay? Annaga bannaankaasaan joogi lahayn, waxaan u soconnay Digil Mirifle inuu xoroobo bes. Marka waxaan dhahnay Mukhtaar Robow wuu xiran yahay, qofkii commenti ku taageerana airportka kama soo degi karoo la yaqaano, waa la xiri ama waa la dili Baydhabo iyo Xamar. Bilaal oo ku-xigeenkii Mukhtaarna wuxuu ka degi karaa airportka, Hotel Dorbin uu tegi karaa, ya Fahad Yaasiin uu la kulmi karaa, waxna lama yeelaayo.
Nimayo, yaan laisku dheelinaan dhahay meeshaan. Marka annaga shaxda waan ogeyn taageerayaasha Mukhtaar Robow in la jajabiyo, xisbiye xisbiya la samaysanayey. Shariif Xasan markuu yimaaday meesha in 800 ama 1000 uu u labisay oo Digil Mirifle ah, 100 100 dollar uu siiyey taageerayaashii Mukhtaar u badan, in Hotel Jazeera meel u dhow hotel uu ka kiraysto, bartaa gurigaas uu dejiyo. Markaa kadib Digil iyo Mirifle anaa matalaya inuu dhaho, sidii markii sideedda senator uu noo soo qaadayay, senatarada la qaybinayay, bartaasuu rabay inuu ka soo geliyo, laakiin xisbiyadii way shaqayn waayeen. The same haddana waa sidii. Marka aniga su-aashaydii waxay tahay oo aan rabaa inaan fahmo, Digil iyo Miriflow, maalin kasta macnihii ma la idin saaranayaa idinka? Maalin walba ma la idin siraayaa? Say ku dhici kartaa qof Mukhtaar Robow taageero u ah oo daacad ah oo la shaqaysta in haddana Shariif Xasan kii soo shirqoolay Mukhtaar Robow uu la shaqaysto? Say ku dhici kartaa? Allaare marka ninka la shaqaystay Shariif Xasan, Abdicasiis Lafta Gareenna waa inuu la shaqaystaa, xaqiiqo waayo. Waayo lacag bay hadda ka hor ka qaateenba, ergey u dirsadeen, Nairobiyay ku soo dhoweeyeen. Lacagta markuu u diiday gumow gareen dheheen. Haye, Hotel Decale hadda ka hor waa lagu garaacay iyagoo Lafta Gareen u gelaya nimankan Bilaal iyo saaxiibadooda, wuu iska soo eriyey Lafta Gareen. Inay la shaqaystaan bay rabeen, xaaraan waayay lahaayeen maamulka Baydhabo maano. Okay, xalaalaanba u ordaynay. Waxay dhaheen xildhibaannimaan rabna. Haddana Bilaalaa afkiis ka yidhi, Yuusuf Xasan Mursal xildhibaannimaduu rabay. Adiga marka waa xaaraan iyo xalaal ha isku darin. Annaga saasaan taagnayn. War waxaan bannaan ka jooga sida annaga oo kale. Annaga lixdii gobol aan ku taagnayn. Shariif Xasan marka naloo keenaayey bannaankaan ka marnay, jagooyinaa naloo ballan qaaday, saddexda gobol ka noqda, waan diidnay. Ilaa hadda sidii aan u taagannahay. Haddana annagoo Shariif Xasan bursanayna, Mukhtaar haddana noo yimaaday aan taageerayno, Cabdicasiis ayaa la keenay. Haddana sidoo kale saan u daba joogno waa ku taagannahay maanta. Adigu marka kee tahay? Macnihi ani kama hadlaayo nin la soo siiyey $5 oo la yidhi, ma arkaysa, Facebooka iga taageer, Shariif Xasan baan la shaqaysanayaa ama Lafta Gareen baan la shaqaysanaya nin la yidhi. Ani qadiyaddu beesa ma ahan. Annaga waxaan rabnaa xaqiiqada inaan u noolaano. Shariif dhulkan ma soo celin doonaa maqan mise wuu bixinaya hadda haddii meesha uu tago? Question. Ma yihiin Lafta Gareen iyo Shariif Xasan labadaba laba Hawii Daarood ay noo keeneen? Hadday noo keeneen, maxaa noo tashi ah? Maxaan Mukhtaar ku daba kacnay? In mar dambe qof aan naloo keenin, annaga aan isdooranno. Hadafku waa sidaas. Mukhtaarna sidaasuu god ugu jiraa oo la yidhi marar badan warqad saxiix, waxaan ka tanaasul, ma ka tanaasul ayuu yidhi. Dadkaygaa dulman, dadkayga waa inay isdoortaan sidii la rabaa, ma laga yeelan kara dadkayga anoo nool. Adiga marka nin baa hadda ka hor, hadal ikhyaareed baan iska raalli ahada, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi cunug uu ahaa, uu wax yar wuu koray. Soomaalidii mugdi ku dhaqan bay ahayd. Mugdi iyadoo lagu jira, hooyadii habeen goor habeen ah sariirtii intuu u soo dhowaado lugta taabtay. "Hooyo, lugtaan ma adiga?" "Haa, waa anigay," tiri. Haddana lugtii labaaduu taabtay. "Hooyoy, lugtaanna ma adiga?" "Waa aniga." Haddana lugtii saddexaaduu taabtay, lug saddexaaduu arkay. "Hooyoy, tanna ma adigaa lugtaan?" "Haa." Haddana lug kaluu taabtay. "Hooyoy, lugtaanna ma adiga?" Afaraad. "Haa." Waayahay. Subaxii marka afar lugood la soo kac buu yidhi hooyoy, cajiibaaba tahay. Marka waxaan ula jeedaa, adinku Mukhtaar Robowna ma taageersan tihiin? Shariif Xasanna ma la shaqaysanaysaan? Lafta Gareenna marna intaad la shaqaysataan haddana xaaraan waay maa leedihiin? Shariif iyo Lafta Gareen maxay isdhaamaan? Laba nin oo labadaba naloo keenay oo kaaraha Etoobiya, Shariifna kan Tigreega na lagu xasuuqay, Xasan Sheikh uu keenay, Lafta Gareenna kan Oromada na loogu keenay, na lagu xasuuqay. Hawii Daarood ay noo kala keensadeen waay. Intuba annagay na baabi'inayeen dhulkeenna. Ani marka su-aasha aan qabaa waxay tahay ugu dambayntii, Digil iyo Miriflow, adiga nafsadaada shacabkaa wejigee leedahay?
Macnihi caadifad iyo qabiil markaan ka imaano, adiga qadiyaddaada maxay tahay? Mukhtaar xaggeed ku og tahay? Aniga ma la ii akrinaayo, maskaxdaydana ma geli kadho. Mukhtaar Robow waan taageersanahay, Shariif Xasan aan la shaqaysanayaana ani ma la ii sheegaayo. Sidoo kale ma la ii sheegaayo Mukhtaar Robow waan taageersanahay, Abdicasiis Lafta Gareenna waan la shaqaysanaya, ani ma ii sheegaysid. Abdicasiis ninka yidhi Mukhtaar hala dilo waay, Shariif Xasan ninka yidhi Mukhtaar hala khaarijiyo waay. Labadaba Baydhabo markay joogaan, labadaba waxay dhaheen hala khaarijiyo. Marka adiga sidaa u socotid inaa bartidaan rabaa oo imaa qabiil hadday kugu jirto, dadkao dhan qabiil ay u dhasheen, laakiin hal qabiil dalkan ma xorayn karo, hal qabiilna maayafuulka ma soo dhaafin kara qadiyaddan Mayland. Mukhtaar Robowna nin hal qabiil ay difaaceen wuu ka wen yahay. Xildhibaanadii hadda difaacday oo uga aargudday Farmaajo 77ay ahaayeen. Qabiil wuu ka wen yahay. Hadduu qabiil yahay mar horuu meesha ka soo bixi lahaa, uu baashaali lahaa, intaan dhiba ma mareen. Marka runta inaan u noolaanaan rabnaa. Dhulkan horta Digil ha loo dhiibo, wax bartay oo aqoon leh. Miriflow xishow, guddoomiyaha baarlamanka adiga waayo, jagooyinkii adaa soo dhumiyey. Hawiyahay Daaroodka markaad hor tagtaan masaakiin baad noqotaan, bannaankaanna waa ka bootaysaan, adinkaa isu adag. Kismaayo kuma duuli kartaan, Garbahaarey oo Mareexaan macnihii geda qaatay kuma duuli kartaan, Shabeelladahoos kuma duuli kartaan, been baad haysaan. Waxaan idiin sheegayaa, Digil adeerkiina ka xishooda u dhiiba meesha. Lix gobol ka yar Digil ma keenaayo, waa qodob. Wa imaa guddoomiyaha baarlaman ka dega nin Digil ha tago, xishooda. Maxamuud Saleebaanka koonfurta webiyada ha noqonina. Haddii Mukhtaar Robow meeshaasi la wada taageersan yahay, Abdicasiis marka uu meeshaasi laga saaraayo uu fuuli waayo oo caqabado ay yimaadaan, haddii qof walba soo orda la yidhaahdo Cabduqaadir Nuur Jaamac madaxweyne ka dhigta, haddii allihiin alle yahay, madaxyadiina aad rabtaan inay badbaadaan, dhulkiina aad rabtaan inuu badbaado, ha nimankan macnihii la keensado mar walba waxay la dagaalamaan juhallada aqoon-yahanka, waxayna kuu keenaan juhallo. Fiiri, Shariif Xasan markii la keensaday lixdii gobol brofesoraa yimaaday, aqoon-yahanaa joogay, 73 qabiil, 4700 oo ergaa timaaday, waxba ma dhinayn. Soomaali oo dhan baa ku dhammayd. Soomaaliya sideedaba afar gobolay u socotaa iyo caasimad. Haddaan kuu sheegayaa, waxaan maamuladan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo laba loo kala gooyey, waxaas Ingiriiska ka dambeeyey. Ingiriiska waxaa weeye isku wad bay ka ahayd Soomaaliyana, Ingiriis iyo Maraykana hadda isku haaya. Marka ugu dambaysa afar gobol bay noqon doontaa: Somaliland, Puntland iyo Hirshabeelle oo Galmudug qayb lagu soo daraayo iyo Mayland oo lix gobolah. Saasaa u degsan Maraykanka. Ma rabo waxaan kala daadsan oo tirada badan Ingiriis, laakiin sidaanuu rabaa maamul goboleedyadan Ingiriisaa noo dhisa annaga. Marka waxaan kuu sheegaa aniga aan ku leeyahay, Shariif Xasan aqoon-yahan wuu u diiday. Fiiriya, saddexdii gobol xataa nin uu dhahaya aawow Shariifow see la weele, quraac uu siinaayo, $5 uu siinaayo, u tuuraayo, saasuu rabay macnihi inuu ku noolaado. NGO yadoo dhan lacagaha uu Xamar isagoo joogo uu ku shubto, NGO kastana uu soo duula, uu fura, Xamar uu ku noqona, saasuu rabay. Abdicasiis Lafta Gareenaa yimaaday, aqoon-yahan ma aragta adiga? Profesoradii la yaqaanay Digil iyo Mirifle, dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya waay ay leeyihiin dal iyo dibad. Muxuu soo urursaday? Cunug macnihii gurigiis ka jiifa oo dugsiilow uu keenay wax ka dhigay. Maxaa waaye? Waa kuu yeeray, imow, bax, tag, qof uu dhowuu rabaa. Kuwaas maa kaa celinaya? Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, raggaas fahan dabadhilifkaa shaqadiis sidaas ay tahay. Isagaa dabadhilif ah, mid kale oo isaga usii dabadhilifleeyuu rabaa. Shariif iyo Abdicasiis labadaba aragteen. Laakiin Mukhtaar muxuu yidhi? Haddaan qabsanno meeshaasi, waxaan dhihi doonnaa dal iyo dibad waan isu yeeri doonnaa aqoon-yahanka, waxaan dhihi doonnaa seen u soconaynaa, maxaan samaynaa, Digil Miriflow Mayland inteen aadnaa? Fiiriyaa, qofkaasi wuxuu ku fakerayaa dawlad sal ballaaran oo xididkeedu adag yahay inuu Mayland uga tago, oo sida Somaliland oo kale ah, golo guurti leh, representative leh, dad garta ay ka go'do. Haddii dawladda ay dhacdo adduunka hadda Yurub, dawladdu hadday dhacdo, maxkamadda sare iyo booliiska dalka haynahay soomaal.
Madaxweyne hadduu dhaco, ra'iisul wasaare dhaco, guddoomiye baarlamaan dhaco, baarlamaan la kala diro, dalkii weli nidaamkiisa ma dhumaayo. Baabuurta way soconayaan, shaqada way socon, macnihii maxkamadda way socon, wax ka isbedelaya ma jiro. Dowladdiyaa dhacday ee dukaamaha la xira la dhihi maayo. Mukhtaar Robow saasuu ku fikiraya, laakiin meeshaan dabadhilifka hadduu meesha ka baxo, wixii o dhan way dumayaan. Saasaana lala rabaa maalin walba from zero inaan ka soo bilowno. Marka caqliga ha shaqeeyo. Haddii aniga jagadoon aan ahay, lixdii gobol markii la kala goynayay, saddexda gobol jago waa la isiiyey na taageer ah. Hor waxaan lama dhowran karaan ani, waxaan lama fiirsan karo. Waa diiday aniga shakhsiyaddaydii, lacagna waa diiday, saaxiibaday way qaateen. Haddana dagaalkii saddexda gobol lixda aan ku taagnaa, Mukhtaaraa yimaaday, waa la afduubay, haddana karasaayana loo keenay, weli waa ku taaganna. Laakiin aniga waxaan arkaa dad badan oo Maryland ah, mar inta, mar inta, mar inta. Nimayow, sidaasi munaafiqnimo waayo, sidaasi qowmiyad laguma gardaadin karo, qadiyad laguma wadi karo. Mawqifkiina ha noqdo sida Mukhtaar Robow oo kale, hal meel ku toos, weji yeelo, irsaaqadda Allah ku siiye, dhulka hodanka adaa leh. Nin kugu soo duulay 2 shilin uu ku siiyey inaad macnihii dhulkaaga u iibisid, walaalow ka kor. Rag iyo dumarba intaasaan u sheegaa. Yaa lagu yeeranayaa kaale xafladda iyo camir qadada maanta. Adinku qada haddaa u dhammaataan, ya haddaad qada keliya u dhammaataan, xil ma rabo aniga. Ya markaa saas u hadlaayo, xil kama rabo meeshaas. Haddaan dhididkayga cuni kara, alxamdulilah. Waxaan idin leenahay markaa, dhacda gabay maan dhiraan dhirin dhowaanadan oo dhan, xalay un baan dhagtaan idhi dheelalow laygu soo dhaanshe, dhambaalka culus dhambaal markaan dirahayay sidaan dhacdaaye, dhuudhuubkii laguu soo dhexgeliyo dhereersigoodii dhe, dhagartiisaa aad u badan dhurwaadadeed kuuye, dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaaya, dhan kaleeto kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhiciiniyo. War dhaabad adag inaad dhisataan mooyaane, dhan kaleeto kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhiciini. Adinka wixiin inaad dhisataan mooyaane, facaaga wax ii dhis haddaad tirahdid, wax fiican kuma dhisaayo. Marka waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal waxay ka dhuunteen dhallinyaradii Digil iyo Mirifle, Mukhtaar Robow u dhuunteen si sawirka ay uga soo qaataan, hadhowdii wejiga Mukhtaar Robow ay ugu kaambeyn gareeyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, sifo Baydhabo mar kale Shariif Xasan loo saaro, kadibna iyagana lulufka ay ugu noolaadaan. Su'aasha isweydiinta le, Mukhtaar Robow ee Shariif Xasan dhulkii maqnaa uu dhiibay ma soo celin doonaa Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo Gedo, mise Bay keliya, Bay keliya uu idiin soo reebi doonaa oo qayb ka mid ah gobolka Hiiraan uu soo riixayo? Su'aalahaas isweydii. Marka haddaydan kurdi oo kala noqon, dhegadhega iyo geli. Shariif hal guri Baydhabo kuma le, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maylan hal guri kuma le, waxba uma yaalaanba allihiiska Allah. Marka Xasan Sheekhna dardaaran aan siinay, war dhulkan dadka ka naxaya ha loo dhiibo. Wa imaa Abdicasiis iyo Lafta Gareen meesha ha ku dhammaadaan mar dambe. Nimankaas hana dhaafaano. Digil iyo Mirifle dan uma ahan, aayad uma hayaan, daba dhilifnimay rabaan inay ku matalaan. Walaalkay munaafiq adigaa ka weyn ma arag. Waaya walaalow, mana soo wactamay sida daay soo wactana ay dhahday. Waxba adoonan macnihii caynin. Haddii Nebi Maxamed ba waxaa la yidhi munaafiqaa tahay markii xaqa uu bayaaniyey, waxaa lagu yidhi waxaa tahay majnuun, waxaasoo dhan. Marka nebiga qof ka sharaf badan aan jirin runta markuu la yimaaday, haddii sidaa la yidhi sabaan aakhir iyadoo lagu jiro, anoo bashar liita ah oo dembi badan, maxaad mooddaa? Marka waxaasi waa wax caadiya. Adiga marka caadifad yar oo qabiil haddayna ku haynin, ninka la yidhahda Nishaan Isaaq Nishaan ninkay u qoran tahay waa ku tixgelinayaa. Nin Maylana tahay saan qiyaasaayo. Mukhtaar Robowna uu kuu saaran yahay.
Caadifad qabiil haddii aysan kugu jirin oo qalloocatay oo qabyaalad noqotay, ama haddaysan kugu jirin kuwa $5 loo tuuro aadan ahayn oo nimanka tuugada i difaaca baraha bulshada aadan ahayn, in adeerow lambarkaagaa shan jeer warsatay oo kuu soo qoray, ilaahay hadda ima soo wicin. Waxaan diyaar u ahay inaan macnihii kaa xaqabtiro telefishinka. Waxaa rabtid inaad sheegtid, haddaa caytamaysid, haddii ma arkaysa xaq aa ka hadlaysid, haddii been aa sheegaysid, inaa soo hadashid. Lambarka waa kuu sheegay, mar kale aan kugu celinaa. Isaxaaq Nishaan, lambarkaygu waa 0041765257231. Haddii af Soomaaliga aadan aqoonin, internationalka aad taqaanid, Carabi baa international adduun iyo aakhire lagu hadla, laakiin af Ingiriisiga hadda la sheegaa, Ingiriisaan kugu sheegaa: 0041765257231. Bal soo wactal, WhatsAppka waa kan, ama toos soo wac, waa ku sugaa. Haddaadan marka soo wactamaynin, inala macnihi isoo qabana aad leedahay lambarkan aan kuu sheegay, aadan rabin inaa ila waastaysid, waxaan u fahmaya runta inaadan rabin. Marka haddee beenna kuma daweynayso, beenna Hawii Daarood kaama dulqaadayso, beenna isbaare laguma qaado, farna ilma laguma dhalo. Haddaaddaan kuu sheegaa, far ilma laguma dhalo, Isaaqow. Far biyo waddaa ilma lagu dhalaa, laakiin far qalalana ilma laguma dhalo. De anuu carruur lama hadlaayo, si weyn aan kula hadlaaya. Nin walbo adiga kula mid aan la hadlaaya iyo gabar walba. Waa kaa lambarka xagguu yaalla, Cabdalla Caliyaa soo qoray. Soo baas hadal, ha iscaburinin. Haddaa wax difaacaysid, haddii shaksi aad difaacaysid, welcome. Maxaa aniga maxaan kuu diiday? Maxani sabuuradda waxbaa ka dhin. Soo qabsa. Aadanoo munaafiqaa tahay dheh, aadanoo munaafiq baa tahay. Laakiin munaafiq baa tahay markaa i dhahda, sababee? Saas iyo saas iyo saas i dheh, waa kuu jawaabaa. I dhegayso, su'aal i weydii. Haddii intaas aa yeeli weydid, ya daalin baa tahay. Marka qadiyad ummadeedna ma wadid, dhuun baa u hadlaysaa. Marka ninka markuu jaga doonaayo ama dhuuntiisa u hadlaayo, isagu isma oga, waalay, waxbaa saaran. Qadiyad ma fiiriyo, maxaa xaqa ma fiiriyo, naar maa lagu gelaa, janno maa lagu gelaa. Isaaqow, ilaahay hadda waa ku sugaya, kuma hayo. Isxaaq Nishaan, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Munaafiq baa tahay soo maan. Mukhtaar Robow sawirkiisana uu kuu saaran yahay. Marka Mukhtaar Robow sawirkiisi dad badanaa saas u saartay. Dad Mukhtaar Robow aan ka naxaynin sawirkooda u saaran yahay. Isaaqow, kaale hee, maxaa u soo wactami laadahay? Ma ku hayo ilaa hadda aniga. Waa kaa, mana kugu daminayo, waa hadle ilaa iyo salaadda maqrib la ii gaaro. Welcome. Ma laguu diidaayo, ma lagu caburinaayo. Walaalow, aan garanno, aan wada hadalno. Waxaan u malaynaya ceeb maahan. Meelaha kale dadka taleefanada waa lagu dambiyaa, qofku wuxuu raba haddaadan u sheegin. Ani ma ahan, waxaa rabta sheego, welcome. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed, Geeska Afrika ka soo jeeda oo Mayland u dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Oo dhulka kula leh, anaa leh ma ku dhahayo, waa isla leenahay kulligeen, qofna lagama leh. Laakiin welcome, wixii danayna aan ka wada hadalno, aan doodno, maxaa noo dana aan dhahno. Isaaqow, mee hadda mawjad kalaa gashay. War ninkii Shariif Xasan iyo Jawaari Baydhabo u diiday, maxaa ugu wareeganaya adiga? Lambarka iisoo qor ma idhino ahaa, munaafiqaa tahay ma idhino ahaa. Ani ma ku caynaayo. Karti waxaan leeyahay adoo i caynaya inaanan ku caynin aniga, dulqaadkeedaan le kuma caynaayo. Waxaan ka wada hadlaynaa waa qadiyad. Familkaaga iskuma haysano, familkayga iskuma haysano. Bariis kuma siiyo, bariis ima siisid. Wallahu yarsuqu maa yashaau bikayri xisaab. Laakiin qadiyaddaasi dadkan dulman ee lixda gobol ku nool ayaan ka wada hadlaynaa, taasaa naga dhexaysa, muddana aan ka doodaynay. Welcome, ma ila doodi kartaa? Waxba munaafiq iyo saasaa tahay adoon ay dhihin. Ma hayo ilaa hadda. Marka intaas waxaan ugu dheeraaday adiga iyo kuwa adiga kula midka ah ayaan jaaniskaas siinaya. Marka kuwaasi adaa matala. Walaalayaal, halkaasaan ku soo gabagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mukhtaar Robow Shantii milyan ee dollar markii laga kor qaadayeyna, dad baa u seexseexday oo Kenya gurye ka dhistay. Meel la dhahayo Karoon, meel la yidhahdo Karaan maa la lahaa, Karoon maa la lahaa mise Karaan, meel la yidhahdo Nairobi ma jirtaa? Sheega dee, oo diblomaasiyiinta ay degan yihiin oo madaxda ay degan tahay ma jirtaa? Islaam allow, haddaad Kenya wax ka taqaanaan. War meesha diblomaasiyiinta iyo dadka madaxda ay degan yihiin xaafad Karoon maa la mise Karaan ma jirtaa? Jawaabaan idinka sugayaa reer Kenya. Kareen, very good. Caraweelo Shire ayaa soo qortay. Ha, maanta waxbaan qarxinayaa. Mukhtaar Robow lacagtii malaayiinta ahayd ee Maraykanka uu dul saaray, Maraykanka wuxuu yidhi lacagta waan ka dulqaaday, laakiin isagaan ku bixinayaa sidii dowladda uu ula heshiin lahaa, duurka uga soo bixi lahaa. Mukhtaar Robow waa la wadaa, dushiisii dadaa lacag ku cunay. Lacagtaasi dul saarnayd qayb ka mid ah dadaa cunay. Ani hebel hebel ku dhihi maayo. Daarahoodana Karaan ayay ka dhisteen Kenya. Intay ka keeneen lacagta daaraha lagu dhistay? Warnimayo, annaga afkeenna waxa ka raadinina. Wax badan baan ognahay, dad badan oon hadli karin baan ognahay, dad badan oo annaga waraysi intay noogu yimaadaan oo macnaha xaqiiqada hadday tagto. Kareen dheh. Yes, Karan, Kareen. Okay, wallaahi bilaahi tallaahi, dad aad moodaan inay dad fiican yihiin, Mukhtaar Robowna aad u moodid inay daacad u ahaayeen, ya dushiisay ka maalaysteen lacagaha Nairobi Mukhtaar Robow madaxiisa lagu cunay. Allaa og wixii IGAD laga qaaday ee Mukhtaar soo dayntiisii a laga shaqaynaya dib u heshiisiin la yidhi oo African Union laga qaatay IGAD iyo inta ma arkaysa macnihii dadkii waxay ururiyeen iyo wixii la dhacay dushiisii iyo taageeradiisa hala jajabiyo nabad iyo nolol lacagta looga qaatay, Rabbulcaalamiin baa og. Aniga waa shaqeeyaa, dhowr iyo toban sanaan joogaa Yurub. Waxaan joogaa waddanka ugu shaqada badan haddii adduunyada shaqo la sheegayo, ugu mushaarka badan waddamada ka midka ah. Haddii xaaraan iyo iska dabawareeg aan ku jirin, dadkaa daaraha Nairobi ku dhistay maalmo gudahooda iyo bilooyin iyo macnihii 2 sano gudahooda, aniga maxaan villooyin uga jeexan waayey Kenya iyo ma arkaysa macnihii meelahaas maxaan dabaqe uga jeexan waayey? Because incomeka qofka waa la og yahay. Haddii mushaarkaagu yahay $6,000, sanadkii imisaa kusoo geli kadhaa? 12 bilood waa la og yahay. Waxaa kugu baxaaya waa la garanayaa. Cashuurta aad dhiibaysid waa la garanayaa. Baabuurkaaga, bensiinkaaga, kirada aad dhiibaysid, family haddaad tahay, haddaadan ahayn, waa la og yahay. Hoy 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 hoy, guri 1 milyan, 2 milyan, milyan iyo bar isla markii waa gadanaa. Warnimaa waxaasoo dhan waan ognahay, laakiin in lays ceebeeyo tiro badan ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaa xishootaan idinka, raggii noocaasi ah inaa xishootaan. Enough is enough. Wadaadkaasna ka xishooda, ummaddana ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Marka annagana waxba afkaan ugu soo taagina, waxaa tiin waa la ogyahay. Qofka qadiyadda le iyo qof kale waa la garanaya. Ani hadda Jaamac waxaan ku taageeray Digil iyo Mirifle ma hunguriyeeyo. Digil iyo Mirifle dhulkooda iyo waxooda ma hunguriyeeyo. Isaga dadkaasuu aadaa. Isaga meelahaas kale uu ka qaraabtay. Hadda Roobluu la socdaa Imaaraadka, wixii macnihii ay ka soo dhacaan bangi Hawiye Daaroodba way dhacaan. Ninka ha dhaco, waa ku taageersanahay. Nimankanba way ha qaato. War idinku xaniye intaa yeelataan, haddii dalka Soomaaliya la dhacayo, Hawiye Daarood ay dhacayaan, waxay macnihi Hawiye Daarood dhacaan la dhaca, laakiin ha ku soo noqonin hooyadii ukunta gadaysay, hooyadii xaabada, hooyadii balka, wixii cashuuro laga qaaday keliya ha u soo dhiganin adiga. Kuwaasi le macnihi ha dabar goynin. Kuwaasi kuwii jidadka loogu furi lahaa oo macnihii biyo loogu samayn lahaa, ceelo loogu qodi lahaa inay noqoto waa tii bishay cuquubaa ka qaadaysaan, iska daaya. Wadaadkaasi hadda macnihii sidaa macnihi meesha ku jira, macnihi dushiisa intoo laga qaraabto, isagoo qadiyad xambaarsan oo daacada, macnihii in guryo laga gato, in ma arkaysa lagu baashaalo, waxba lagama dheefayo. Annaga intaas waa waanadeenna.
Waanadeennan adduun iyo aakhiray kuu roonta haddaa qaadatid. Haddii aadna dhibsatidna adduunka maalmo waayo, godkiyaa ku sugaaya. Haddaad macnihii hanti badan aad leedahay iyo haddii caawa cunno yari aa ku seexatidba, kolley iyo kolley subaxii waa la soo kacaya wixii nool. Marka ugu dambaysana karfan cadaa laga qaadan adduunkan. Marka waxba xaaraanta iyo dembiga ha badsanina, waxba khiyaanada wax lagu helay waxba laguma gaaraayo. Ummaddan way dhiban tahay, ha loo daneeyo. Intii warkaygii dhibsatayna cafisaan weydiisanaya, laakiin hadduu xaq yahay hadalkaygii cafis ma weydiisanayo, qofna ma caynaayo. Laakiin waxaan sheegaynaa Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal shaqadoodu waa sidaasi. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Midna waan ku daraynaa, qof siyaasi ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, mas-uul sheeganaya oo beenbeen wata, annaga contacti nalama yeelanayo, taleefonkayga ma soo wacay aniga, anaa og. Qof qadiyad leh, qof qadiyad leh oo xalaal ah oo daacad ah uunala soo hadlaa, anaaba ogba. Kan qadiyadda aan lahayn oo tuugga ah, meelaha marmaraayo, beenbeenta rabo, kuwa laba labada boqol uu siiyo ama kotokotoka dollar, kuwaasuu leeyahay ixayeysii niyow idifaac. Ani beese ma qaadanayahe, waa ila soo hadle, wax walbaa ii sheege, taageeraad leedahay, dhulkan ha la gato ama yaan la gadan. Haddaad isiisid $200,000 kaa qaadan maayo, laakiin waxaa aadee qof naarta aad gelaysid kula galaaya, $200 ama $500 haddaad siisid dabada kuu kala qaadaya, habeen iyo maalin aa helaysaa, laakiin meel kuma geynayaan kuwaas. Waxaan rabaa marka adduunyada inta la nool yahay qof $1 laaluush ah isiiyey waxaan rabaa inuu igu sheegto, xataa shacabka. Dad badanaa yidhi lacag qaado, qadiyaddaa ku jirtaa accountka hadda aan ku qofkii igu sheegan karana receiptkaan rabaa inuu soo bandhigo. Anaa live soo fadhiisanayo, daalim aan ahay aan dhaha, waa kaa lacagtaasaan qaatay hadda ka hor, been baan sheegaya, anaa dhahaya adoonan i dhihin. Marka run baan la sheegin. Aakhira Ilaahay hanoo suubiyo, adduunyadan Ilahay hanoo suubiyo, dulmiga ummaddeena Allah ka kor qaado, annagana Ilaahay hana toosiyo, hana soo hunuuniyo. Dad badanaan nahay, laakiin dhibaan haysta. Waxaa weeye dad waxaan nahay, ma arkayse, asaagooda u jabay baan nahay. Adduunyadana waxaa ugu daran marka facaga aad u jabtid. Ninku dagayna ha u dhicin dhul, war midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye xantana dumarka ha loo daayo. Idama lee jannatul firdowsa.